Aqaani, kumana jawaabayo, kulamana murmayo. Naag loo qaadhaamana meehi, isku reerra meehi, ma nihin. Quwadaha adag baan kasoo jeedaa, naag Maxamuud Garaada oo Siyaad Maxamuuda oo Jaac Siyaada oo warfa.
Daawadayaal, qoftii Fahiimo Quuje oo dabcan muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnayd magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, isla markaasina lasoo istaajiyey maxkamad oo halkaasi maalmihii ugu dambeysay sawiradaas ay baraha bulshada qabsadeen, ayaa maanta warbaahinta la hadashay, isla markaasina baraha bulshada si layaab looga soo muuqatay. Waxaanay sheegtay in Somaliland iyo weliba sidoo kale Muuse Biixi ay dabcan gabadh ay isku reer yihiin usoo adeegsatay, isla markaasina ay rabeen inay kiis dhexda u fadhiisiyaan oo ay xabsi daayin ku hubsadaan. Fahimo Quuje ayaa sidoo kale waxay kabaha la dulmartay dadka isku deegaankiin qeybo ka mid ah oo ay ku sifaysay inay weli Somaliland ku xidhan yihiin oo ay Somaliland la shaqaystaan. Waa sida ay hadalka u dhigtay. Guud ahaan sawirada ay baraha bulshada dabcan lagu soo baahiyey ayaa dhigaya Fahimo Quuje oo ku sugan maxkamad ku taalla magaalada Nairobi, islamarkaasina waxaa sidoo kale baraha bulshada qabsaday in dadka deegaanadeeda la sheegay inay lacag u ururin doonaan si ay dabcan kiiska maxkamadda uga badbaadiyaan, islamarkaasna uga soo fardaamiyaan xabsiga ay ku jirtay. Muuqaalka ay Fahimo Quuje dabcan xog badan kusoo bandhigi doonto ayaan daawadayaal halkan idinku hayaa ee daawasho wanaagsan.
Sheekay haddii maalmo banaan khayrka ayaa daba taagantahay, iyadna ku ignore garaynaysaa, kuu jawaabay. Midda kale, goorma qof wax laga sheegi jiray? In adeerta waxaan leeyahay, adigu markaad nolol dhisatay, meel iska soo saarto ee afarta askari aadan xitaa meeqaan askari aadan ka jooginin, yaa ama dhinaca askarta ku biirto ama dhinaca hooyooyinka ku biirto ama dhinaca dabaajiirta toos u raacdo, horta markaa wax ku mashquul. Haddaan kuleeyahay, kugu celinayaa, kuma aqaani, kumana jawaabayo, kulamana murmayo. Naag loo qaadhaamana meehi, isku reerra meehi, ma nihin. Quwadaha adag baan kasoo jeedaa, naag Maxamuud Garaada oo Siyaad Maxamuuda oo Jaac Siyaada oo Warfaa Jaamaca Cole Faaraxa oo Warsamo Caliya yaa oo Maxamed Warsama oo Faarax Deeraan ahay. Anigu saa intaan cirka u eego baan kuri baan maalin dhulka eegi karin. Dadkeena taqaanid baa fiican marka wax ka sheegaysid. 20 jir maalintaan ahaa baan dhistoo dhaqdoo dhoofsaday, meeshuna waan ogaay. In adeerka ina weero waxaan leeyahay, ina weero, in adeer wax loo jawaabo oo lasoo hadal qaado horta ma tihiin, laakiin Dhulbaanta ceeb aan adiga iyo reerkiina iyo gurigiina ahayn ma leh. Dadku waa Dhulbaanta, meeshuna waa Nugaal, waana la isyaqaanaa. Soo waxaa garatay ma aha dadkii intay guryaha caruura dhalaan guryaha dhexdooda ku aasanayay ee booliiska Somaliland guryaha dhexdooda ka saarayay meydka carruurta ku aasan? Taariikhda horta ciddii lahayd waa idinka oo waxa weeyaan waa ina weere oo ina dahabasan gub. Hooyadaabaa sirdoonka Somaliland u shaqeynayso, Laascaanood dhexdeeda xalkaa 10 xaba lagaga dhufta. Ceebta aan guriga reer Weere oolin ee guri reerada kala taala waayo waa xaggee? Dadku maanay dadkii ahayn? Dadku maanay Dhulbaanta ahayn? Meeshu maanay Nugaal ahayn? Meeshu maanay Lascaanood ahayn? Ilmo Weera miyaan ahayn kuwii guriga dhexdiisa carruuraha ay dhaleen iyagii hooyadooda islaasi looga soo saarayay? Maadaa afar gabadh ku caydahaya? Inaadeer adiguba haddii aad magaca dhillo soo hadal qaado ka hadashay, maxaan ku dhahaa bay tiri. Hadda kuwar waxaa isdiray naag wadaada iyo naag maxaan sheegaa ciyaaro suuqada. Markaas waxay tiri kenle keerle keerle say tiri. In adeeray, maxaan kugu idhaahdaa? Intii aad ahayd baada igu yidhi ina weere. In adeer, waad dhuuman lahayd haddaad damiir leedahay oo aad xishoonaysid oo qajilaysid, waad dhuuman lahayd. Waxaa jirta gabadha yar ee jilbahay joogaan kusoo caan baxday, sanadbaad magacayga kula dhabaysa, mana kuu jawaabin, mana kuu jawaabayo. Haddaad geela dibku meeshuu kaga yaala kaga taalla reerkiina, anigu waxaan kaga alaalaanta hore in adeer mana lay qaadhaamo. Hartigaad sheegaysidna adaanba kuu naca iyo inta kula midka ah. Armay quman tahay laba naagood oo isleeg banay, kuma xasuusto, kuma soo hadal qaado, kuguma mashquule. Inaad magacayga aad dhigto oo aad ku soo celcelin, armay kula qumanta. Yaa isla weyn, dooro weyn, maqajisho adduunyada meel un waxaan sheegay baad kaga taxalluq lahay. Anigaa imi anigu naa qadiyad iyo mabda iyo fikir xambaarsanayd usoo dagaalantay, dowlad 30 sano jirtay la dagaalantay, reerkooda usoo dagaalantay, maxaa sheegay dekana reerkooda u gashay, magaca guuda reerkeeda u dagaalantay baan ahay. Dadkii aanu isdilay ee Gooja Cadda isku dilay igama daba hadhin, still way daba socdaan. Meel kasta oo ay iga iman karaan oo isku dayi karaan inay ama magacayga ku wasakheeyaan ama assassination igu dhigaanna waa imanayaan. Gabadh yaroo in adeertay oo miskiinadoo laga caqli badiyayoo lacag beena loo sheegay baa aniga laysoo adeegsaday oo adeerkii baa dhalay. Taana ceebteeda inaan ka hadla ma rabo. Waa in adeer tahay, hadday xun tahay haddaysan tahayba baa laysoo adeegsaday. Sidii la rabay inay wax u fuliso iyo sidii loo soo maray midna waxba uguma meel marin. Ta maxkamadda, qofka biniaadanka maxkamaddu tegi karaa, dhul sharcile baan ku noolaa. Haddii lagu soo dacweeyo oo lagu soo doonto oo lagaa been abuurto, maxkamadu waa tegaysaa, si dambiile ma tahay baa taala.
Hawsha maxkamadda iyo barobagandada iyo beentana waqtigeeda iyo maalinteedaan rabaa inaan kaga hadlo isla maxkamadda horteeda. Laakiin anigu mana xidhni, mana lay xidhi karo, jeella kuma jiro, dembi aan galayna ma jirto. Gabadh yaroo in adeertayo miskiinada caqliga iyo maskaxda laga xaday oo been loo sheegay. Inanti yaraydna maxaan sheegaayey, waa ina yaroo in adeertayo maanta hadda kasoo fadhiistan dhaho kan iyo keerle intay ceeb iyo cay leedahay oo in berri aniga laygu odhanayo aan la yeelanayo. Annagaa ilmaadeera naag jacsiyaada weeye, ha xumaato, ha laga caqli badiyo. Laakiin dadka kale Fahimo kuwa mashquula oo anagu anaa shaqaydiin ah oo anaad igu bariisaysaan oo anaad igu mushaar qaadataane, aniga iguba mashquula oo bal wax laydinka dhagaysan karo oo ummaddu idinka dhagaysan karto oo caqliga nadiifta caafimaadka qaba qaadan karo ummadda u sheega. Ina weero ina dahabasa gubin adeerkay ciddii dhagaysanaysaana waa cid isaga la caqliyo la garayda. In adeerkay ceebaan isaga ahayn iyo reerkiisa boogaan isaga ahayn barbaanta male iyo reerkooda aan ahayn. Intaasaan kaga baxayaa. Fahiimo waa Fahiimo, waa strong woman, waa naagta aan naagna ku mashquulin, naagna soo hadal qaaday, xasadna cid ku ahayd, laakiin iyada xasad lagu yahay. Ilaahay xasadkiina iyo yiciisnimadiina iyo munaafaqadiina iyo ceebtiina hareeraha Allaha naga mariyo. Waxaan sheegaya qofna qof bini aadan ah, qofna qof haddii uu waxyeeli karo ama nolosha u hayo ama uu ceebaysan karo ama uu garaafayn karo, horta inta belis lama soo gaadhin. Anigu ibni aadanka ceebtooda ma raadiyo. Dadka intaan xasad ku noqdo meesha ugu dambeysa noloshooda ma ka tago. Qofka anigu waxaan isugu nimaadnaa oo isku leynaa waa mabda iyo qadiyad iyo siyaasad. Laakiin anigaa qofka noloshiisa iyo meel hoose iyo sida dumarku u hadlaan, wallaahi inaanan u aqoon oo aan heblaayo xaggee maris maba odhan karaya. Maxay igala maqantay heblaayo? Maxaa aniga iga maqan? Umaba dhalan beenhay, dabcigaaba ima dhalan, ima dhalin. Heblaayo say tiri Fahiimaa halkan martay, malaa ma daashaan, magacayga kama daashaan. Shalay baan guurkaygii iyo noloshaydii intaan idinka qarsaday, anoo raba idinka beentiina in la arko, intaan idinka qarsaday waa kii walaalkay aan ahaay aan idinku lahaa waa walaalkay, intaad aamini weydeen dhakadayga saarteen, isagaa ka dhalay, isagaa ka dhalay, isagaa ka dhalay. Waa beenowde. Malaa beentiinuma soo afgoodo, malaa tii hore kuma quduro qaadataan, malaa tii hore maxaa sheegay waxba isagama weydiisaan. Ubadka dad baa dhakhtarka taagan oo boqolaal kun oo dollar wata walaali, oo lacag kula oo duca kula oo Ilaahay habeen maalin saa u baryo salaatuleyl taagan. Ilaahayna siiye baan ugu mahadnaqaynaa. Dunida waxaa dad cusleeyay saddex baa ii daaqayo. Curadkaygu waa 10 jir, ta ku xigtaana waa 7 jir, Xamse igu xigo waa 8 bilood buu jiraa. Intaa makaan ma lahayn, intaa ma dhali karaynin, yaa intaa rag ma joogin. Intaa qajishaan wixii laydinka dhagaysan karo ee caqliga bini'aadankaa gelaya ku sheekeeyo, ku hadla oo xishooda oo ummadda ceebtan aad ku dhajinaysa waxay dad wuu diloobaa. Haddaad qof islaameed ceeb uusan lahayn la doonto, ceeb ka doontana, adaa ceebtaada banaanka imanaysaa. Ceeb ba idinma qarsoona intiinan hadlaysee. Aniga tafaa haysata. Fahimo Yuusuf Quujaanahay, strong woman baanahay, gabadhaa la gaari waaye baanahay, gabadhaa lagu hadaaqayaanahay, gabadhaa qayrkeed iyo kuwii ka cimriga sarreeyayba tafaa haystaan baanahay. Duco waalid baan qabaa. Yuusuf Quujaasaa igu duceeyo inabaadiina xidhay. Waxaad iga qaadaysaan haddaad been samaysaan iyo haddaad maxaan sheegaayay bahalkeer bahalkeeraysaanba.